Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa tababarihii naadiga lagu magacaabo Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa laga celiyay shaqada naadiga Real Madrid. Tababarahani waxaa leeyahay Bernabeu Stadium waxa uu ka qabtay markaa ma jiraan, waana tababarihii ugu xumaa ee taariikhda soo mara naadiga Real Madrid, walow naadiga hore markaa ugu soo ciyaaray Liverpool, naadiga Bayern Munich ayuu markaa usoo ciyaaray xidigani oo tababaro markaa isku bedelay. Durbaha waxaa la magacaabay ninka lagu magacaabo Alvaro Arbeloa ayaa markaa loo magacaabay oo naadiga Real Madrid hore ugu soo ciyaaray. Tababaraha cusub ayuuna markaa noqday. Waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Rodrigo, sidoo kale Camavinga waa la wada ammaanay, sidoo kale Raul Garcia ayaa ka hadlay, David Alaba aad baa loo ammaanay tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Laakiin Rodrigo ayaa wuxuu sheegay in tababaraha uu ahaa mid fursad siiyey kulamadii ugu dambeeyey, aad baa iskugu wanaagsaneen, aad baan kaga xumahay ceerinta naadiga Real Madrid, sida uu sheegay xidiga reer Brazil. Xabi Alonso shaqadiisa waa kasoo bixi waaya. Tababarayaashana naadiyaasha qaarkood waa la ceerinayaa oo Manchester, Chelsea isbeddel ayaa markaa lagu wada sameynayaa qaaradda Yurub. Sidoo kale haddii aan firino naadiga Manchester United waxay magacaawday tababaro cusub, waxaana laleeyahay waa kumeelgaar ninka lagu magacaabo Michael Carrick oo hore ugu soo ciyaaray xulka waddanka England iyo naadiga Manchester United ayaa markaa la magacaabay, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Dean Huijsen waxaa doonaysaa gool kale inaa hesho, aad bay isku cayeen kulayaareedka El Clasico, waana sababta loo buriyey ninka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaa leeyahay, oo Copa Supercopa de España ayuu ku guuldareystay oo naadiga lagu magacaabo Barcelona markaa ay ka qaaday, oo 2 sano oo isku xigta markaa ay qaaday. 25-ka 26-ka waa naadiga haysata keliya ee Supercopa de España. Haddii aan fiirino naadiga PSG, markii ugu horreysay isagoo leelinaya Luis Enrique ayaa laga qaaday Copa de France. Naadiga lagu magacaabo Paris FC ayaana markaa kaga guuleysatay, iyadoo xidiga lagu magacaabo Hekan oo goolka markaa ka dhaliya 70 iyo wax la jira, sida awgeed waa lagu dhameeyay ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo PSG. Naadiga PSG waa markii ugu horreysay koob ay ciyaarto 2026-ka 2025-ka ay ku guuldareysatay. Hore wuxuu haysataa toddoba koob ayaa le, koobkeedii sideedaad ayaana loo diiday, sida markaa warbixinadii ugu dambeeyahan ku heleyno, waana loo dabaaldegay sidaa warbixinadii ugu dambeeya qorayaan. Ronald Araujo wuxuu leeyahay waxay ii ahayd fursad iyo dhibaato marka aan soo marnay kulayaareedka naadiga Real Madrid, aad baana ugu farxay inaan ku guulaysano Supercopa de España, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan, sidoo kale Copa Italia, sidoo kale EFL Cup ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka waddanka England. Naadiga Newcastle United iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Manchester City ayaa semifinal markaa ciyaari doonaa, waana waxyaabaha isha lagu hayo kula ciyaareedkani. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa Bundesligaha waddanka Jarmalka, Spain waa la ciyaari doonaa, kulamo aad u kulul ayaana markaa jira. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa nagay intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.